Sidii looga soo noqday heshiiskii Pretoria, dowladda dhexe ee Itoobiya waxa ay siyaasad kala dhantaalid ah la ciyaaraysay xisbiga TPLF oo noqday laf dhuun gashay, islamarkaana weli calankiisu babanayay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed geed dheer iyo mid gaabanba wuxuu u saaran yahay siduu u kala dhantaali lahaa TPLF, islamarkaana ugu quusgoyn lahaa. Qorshaha lagu kala jebinayo ayaa miiska u saaran Abiye oo maalinba cutub cusub uu furayo, iyagoon TPLF na qayladii oga dhammaatay inuu halis ku jiro heshiiskii Pretoria. Abiy Axmed durba waxa uu xerada soo gashtay xubno miisaan culus ka dhex lahaa TPLF sida Getachew Reda, waxaana uu moorada ka saaray Debretsion iyo xubno kaloo la fikir ahaa. Mar kale warqad ka soo baxday guddiga doorashooyinka qaran ee dalkaasi Itoobiya ayaa diidmo kale loogu dhejiyay TPLF, kuwaasoo horay u soo saaray warqad ay ku laalayaan wax kastoo ay lahaayeen, islamarkaana aysan dib ugu noqon doonin go-aankoodii hore xilligii ay TPLF duur ka galeen islamarkaana dagaalka bilooween. Xilligaasi liiska argagixisada ayaa lagu daray, iyaguna waa guddiga doorashooyinke waxay kala noqdeen xasaanadii xisbanimo. Sidoo kale xayiraad dhaqaale ayay kusoo rogeen oo waxay xanibeen koontooyinkoodii, islamarkaana waxay ka saareen liiska xisbiyada ka jira dalkaasi. Guddigu waxa uu ku adkaysanayaa in TPLF si hor leh oo cusub isku soo diiwaangashaan. Hadday si cusub isu soo diiwaangeliyaanna, waxaa meesha ka baxaya jiritaankii iyo magacii TPLF. Xogo kaloo soo baxaya ayaa sheegaya in guddigu doonayo magacyo cusub oo ay isku soo diiwaangashaan TPLF, islamarkaana meesha ay ka saaraan magacyada farqaha dhiigga ku leh ee TPLF, taasoo TPLF na ay dhimasho ka xigto. Debretsion Gebremichael iyo xirta ugu waaweyn TPLF waxa ay la socdaan halka uu ciyaar u wado Abiy Axmed. Dib dagaal uguma noqon karaanoo way kala dhantaalan yihiin. Sidoo kale wiilka hadda jooga talada waxaa loo wadaa inuu noqdo madaxweyne aanba dhicin oo gobolkaasi u taliya, dowladda dhexena ay isla jaan noqdaan. Reda oo kursiga looga kiciyey raggii turuqa u sheeganayay in badan kuna taamayey inuu siyaasadda miisaan culus ku yeesho ayaa ku dheegaagay xilka kumeelgaarka ee loo dhiibay, waxaana uu durba bilaabay furfurnaan iyo dabacsanaan badan oo uu u muujinayo dowladda dhexe, kan Amxaarada oo dhulka haysta iyo sidoo kale beesha caalamka oo weji kaga raadsanayo. TPLF xubnahooda sarsare ayaa hadda durba bilaabay inay isqaniinsiiyaan labada ood wadaagta ah ee deegaankoodiina la haysto, waa Reda iyo Sadqan. Waxaana labada hogaamiye ee majaraha u haya maamulka kumeelgaarka ee Tigray ka dhex taagan khilaaf hoose oo Sadqan wuxuu doonayaa dhulka maqan inuu Reedhe soo cesho. Reedhana wuxuu u cuskaday in qaab diblomaasiyadeed hawshaasi ay u galayaan, wakhtina waa uu hayaa, gudihiina waxaa ka saaran cadaadisyo badan. Guddiga doorashooyinka iyo Abiy Axmed ayaa isku jiha u socda, waxaana ay rabaan in magaca xisbiga TPLF la bedelo, si cusubna isku soo diiwaangashaan. Khilaafka xubnaha talada jooga ee TPLF hadduu sii xoogaysto oo uu dibadda usoo baxo, waxaa suuragal ah in Reedha iyo inta ku aragtida ah ee TPLF ka wada tirsan u guuraan magac cusub, garabkaasoo ay ka diiwaangeliyaan guddiga doorashooyinka qaran ee dalkaasi, dowladduna toos u ictiraafto, halkaasna ay cidlo kusoo kala dhacaan islamarkaana ku kala dhantaalmaan TPLF t mar midaysneed. Hadday noqoto dagaal inay dhexdooda isku qaadaan, dowladda dhexe waa halkii ay u socotay oo TPLF kala jajabtay, shacabkiina kala taageersan yihiin labada dhinac, walow marwaley taageero ay u muujinayaan garabka soo xiga dhankooda. Bilaha soo socda iyo halka ay saldhigato siyaasadda TPLF ayaan wada dhowri doonaa.